Ama kalfadhiyo macnaha ay qabsanayaan inay ku shaqeeyaan shuruuc ayaga lagu soo dhisay oo la dhaho sharciga lambar macnaha 10 ama lambar 10 uu dhaho.
Xafladani ayaa ahayd furitaanka kalfadhiga afraad ee golaha deegaanka ee degmada Baraawe ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Baraawe oo horkacayo gudoomiyaha degmada Baraawe Dr. Liibaan Abuukar Cismaan Baafe iyo odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Waxaana ugu horeyn warbaahintu la hadlay gudoomiyaha degmada Baraawe Dr. Liibaan Abuukar Cismaan Baafe.
Intaas waxaa dheer in golaha deegaanka mar kasta uu shaqaynaayo ama kalfadhiyo macnaha ay qabsanayaan inay ku shaqeeyaan shuruuc ayaga lagu soo dhisay oo la dhaho sharciga lambar macnaha 10 ama lambar 10 uu dhaho, kaasoo macnaha ay ansixisay maxay ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ansixiyey, kaasoo markii horeba golaha lagu dhisay ayay macnaha isku maamulaan, ayay ku qabtaan shaqadooda. 20-ka beri aan idin leenahay fadhigu wuu furnaanaya, waxaa caddaynaya sharcigaas, wax kastoo lagu shaqaynayo asigaa caddaynaya. Intaas haddii aan ka soo baxo, intii aan joognay maxay ahayd hadda oo kalfadhigan afaraad inta uusan furmin kalfadhiyadii hore, waxaa kaloo inoo qabsoomay arrimaha bulshada waxyaabaha la xidhiira. Sida aad og tihiin, waxaa qabsoomay barnaamijyo ama mashaariic waaweyn ay ugu horreeyaan mashaariic ay fulinaysay EU-da ama European Unionka iyo mashaariic ay fulinayeen USAID-ka, kuwaasoo isugu jiray xaruntan maanta aan fadhino oo ah xarunta macnaha dadweynaha. Sidoo kale waxaa la hergeliyey isbartiibadii ama maxay garoonkii cayaaraha oo aanan Baraaba weligeed aysan yeelanin ayaa la hergeliyey. Waxaa kaloo la hergeliyey, sidaa og tihiin, garoonka ama isbartiibada waxyaabaha ay muhiimka u tahay waxaa ka mid ah oo ay ka qayb qaadatay nabadgelyada. Waad og tihiin, isbartiibadaas waxay ahayd meel bannaan oo hadda ka horna lagu dhibaateeyey maxay ahayd sportiska ayagoo bannaankaas joogaan.